Meeshaasaa idinku soo baxaysa. Hadda nin weyn buu noqdayoo maba u baahnaba qayle iyo buuqba, gaarigiisa yarba usoo gadan.
Telefoonka hadda aan live-ka kaga jiro wuu igu haystaa.
Haada waa ujeedaada, waa maqlayaa.
Wuu igu haystaa wallaahi. Mid baan kuu sheegayaa, hadda haddaan tago ku dhahdo Ingiriiskan joogaa, ma iga aaminaysaa?
Ya?
Hadda haddaan ku dhaho Ingiriiskan joogaa, ma iga aaminaysaa?
Maxaan ku aamini waayo? Ingiriisku muxuu yahay? Waa halkan dhow.
Laakiin miyaanu level ahayn qof aan hadlin, issheegin, intaasoo safara soo galay, markuu Yurub yimina aan hayaay waan galay, waan sidan aan samaynina, bes just iska aamusay oo dantiisa raacday, ka waran?
Horta Ingiriiska haddaad joogtid oo Ingiriiska soo gashay oo aad nabad ku timid, waagu markuu baryo show dhegso.
Soo maaha walaal? De maxaan heese qaadaa? Heesahaygii intii ugu fiicnaa waqtigaan fanka ka faa'iidaysan lahaana walaal adaa i billiqaystay. Walaal, Ilaahay baan ku dhaartay, Omaaro.
Yeri, dhegeyso.
gobiya nasib ma tiide.
Ingiriiska yaa le mataqaanaa gebigiisaba?
Ha.
Reer Sheekh Isxaaq baa iskale.
Haye.
Wadanka Ingiriiska la yidhahda, laakiin aniga waxaan kula jeclaan lahaa gebigiisaba u go Ireland aad.
Haye.
Yaa?
Haye.
Faysal Xawaasiya u tag.
Haye.
Taladayda weeye.
Haye.
Sababtaa Ingiriiska sharcigiisa iska adag, ma garata?
Haye.
Laakiin Ireland horay guri kaa siinaysaa, horay kaa qaabilaysaa, horaa sharciga ka helaysaa 3 sano.
Guri lagama helo, waa darbijiifaad noqonaysaa.
Ma Ireland?
Homeless, homeless, haa wallahi. Guri sharci baa la helaa, guryahaasa lagu helaa baa adag. Hooyo, bes ma bes bes ba waan ku siinayaa, waan ku siinayaa, waan ku siinayaa.
Hadda ma Ingiriiskaa joogtaa?
Hadda dee walaal, camalkaygii baan walaal faraqa ku wataa.
Ma isdhiibta?
Ya.
Ma isdhiibta?
Soo ninku gur, waxaas waa private ama meesha misnaabkii baad moodaysaa.
Okay, waxaan ku leeyahay aniga welcome to Europe, welcome boqortooyada gurigooda, welcome to
Waa beenteed kalaa, lama aamin karo.
England.
Waxaan sameeyaa inaad iga aamintaan.
Welcome to England UK, welcome to England UK.
Wallahi ma soo galaa.
Ilaahay ha kugu ammaansado. Gabar walaashayaad tahay, waa kula jeclaan lahaa meel allaaliya meesha niyadaadu ay jeceshahay. Ingiriisku waa waddan weyn oo fiican oo qurux badan. Kanadada aan aniga joogo Ingiriiska laga xukumaa. Lacagta Canada waxaa ku sawiran boqoradda Ingiriiska.
Haye.
Ingiriisku waa wadanka adduunka oo dhan gumaystay.
Waayahay.
The whole country, adduunka meel uusan calankiisa ka taagin male. Marka Ingiriiska inaad rabo kugu kala kacaysaa haddaad Ingiriiska timid. Reer Sheekh Isxaaq bin Axmed oo tiro badan baa jooga, muusishinadii baa jooga, fankii baa yaalla. Haddana hal hees baan ku siinayaa si aad heesahii aan kaaga xaday iyo heesahan kaa dhacay aad u ilowdo.
Markaas xalayna wiilkayga iga xanuunsanaa, gaarigaa loo siino noo dhiibto. Wax dhahdo inta wiilka xanuunsaya bajaaja raacina, gaariga qaata. Gaarigaa qaadanay. Marka waxaa sameynay isbitaalka aadnay isbitaalka 7 saac camal isbitaalka soo baxnay. Meel jaam la dhahayaa soo galnay. Ilaa amarkiis Tamiim waxaa ku dhahay, "Walaalo, jaamka naga kala wareejiyo, meel kale naga leh." Ilaa wixii qoran qoraal Rabbi lama celin karee. Hal mara waxaa arkay, weliba ani ma arkin oo mobile baa ku mashquulsanaayo, Tamiim oo qayliyaa arkay. Naa deg deg deg, naa deg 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 baa kus war, maxaa qaldan? Mise hal maraa shaashada waxaa arkay gaariga cagafta guryaha dudumiso oo afka leh baa waxay soo qaadatay shan bajaajta. Anoo u jeedaa gabar, haa, gabar anoo u jeedaa naaska ka go'ay qaraacan, waa gariiray. Daaqada iskama furi kari, gaari baa igu soo dhacay, gaari baa gaariga luusino ku soo dhacay oo waxaa soo riixay cagafta. Ninka gaariga saarnaa uu ka cararay. Tamiim geeskiisa bisaa banaanaa. Tamiim hadduu geeskan gaariga iga furi karo, igama furi karo. Ninka gaariga oo loosino ku dhegnaaba gacanta saa iisoo jiida, luuqa igeliyey, because meeshaa lagama soo wareegi karo, Tamiimna ma soo mari karo. Ilaa amarkiis waxaa dhacay hal mara aniga waasase lugaha igariiray. Waxaa arkay gabdho dhaawaca la orordayo, lala qaadqaaday. Nimana intee leef soo furteen qabxadooyin oo u baa in la waso. Waxay dhaheen Tamiim wuu cabsanaa gaariga, isagoo cabsanuu waday, way cabsanaayeen iyagoo dhan, niman baa saarnaa gaariga. Hadda aniga Tamiim bisaa ahayn.
War fir caba xitaa uma lahan, cabow iska daayo, firkiisa xitaa ma cabo Tamiim, waa la yaqaanaa.
Waa rag maseersan oo qooqan oo qaxbadiina oo inuu dadka caayaan keliya u bartay oo hadeeba waxba caayan. Mida kale, idinka dad caan ahaa tihiintay, haddaan magaciina lasoo qaadin views lama helayo. Waa qasab in magaciina lasoo qaado.
Bil walba in magaca lasoo qaado waaba qasab, waaba yaabana, ma wanasan karna miyaa? War TikTok live xitaa waa ka nasanay.
Sadaqa in ku gashay waa inaad sadaqiiska bixisiin. Luuli, adna waa inaad sadaqa bixisaa. Faatuusha Tamiim.
Lusiina xale waa u sheegay, gaarigaa quraan saaraa ku dha walaale, gaarigaa V8-ka saddex qof uu ka dhexeeya, aniga iyada iyo Tamiimu naga dhexeeya gaarigaa. Walaale, quraan noo saarna ka taa. Hadda maanta neef saddex neefaa dalbane, quraanaa saarena. Ogaada cidda gaariga laga gaday, ogaada gaarigaa gadeen saddex neefaa loo dalba, quraanaa la saaray. Allooyoy.
Maya, maya, waxaa waaye Ilaahay isha inka haayo. Mida kaleetood idin ina aamustiin ay ku fiicantaa ooba usoo jawaabin ina aamustiin. Meeshaan dhiiqaystayaalaa joogo inaad ka hadashiin.
Kaafisa 3 biloodaa ka aamusanay. Dhilo Muxsin, ina dhilo, ina dhilo Muxsin, 3 biloodaa ka aamusanay, waynagu waalatay dhilada dhashaa wastee qabaasadii wadanka ku keentaba was ina Muxsin iyo shuubo Sanaag dhiladii ku dhasho was.
Tamiima.
Iyo ina kastuumo.
Sagaar macabyo sagaar macalad baa ina dhashay. Iyo horta Luuley, Luuley, cayda iyada quraan maa laga saaray?
Waa ilaysteen gabadhan ilaa ka buuxda, maxay waxaysaa ilaa ka buuxdabe.
Ma la quraan saaray?
Qur-aanaa la saaraya hadeertana, sharaafaa u soconaa. Cidda wadaadiinta qur-aankooda way kacdaa. Annagii
Ani macnaa gaariga quraan baan saari rabaa.
Dahraado.
Arrinta Maryan Axmedey waa sheeko naga waaweyn. Anaa haddaba war idii hayaa, waxaad fahmi weydeen oo xaqiiqadaan idii hayaa. 2 sano bay dadka kani dagaalkoodu socdaa, waana sheeko dumar ka soo bilaabatay. Waxyaabahan la itusay dabiya dacal ilaa almost waxaa la itusay 10 video oo wada wada gabdho, qeybna niman ku jiraan, nin halbaa kaga jira baan umalaya mise labo. Waa dhakadii baa i weynaatay meel wariyihii waashay. Maxaad adigu ka filaysaa, ka sugaysaa? Sheekadanna waxay kasoo bilaabatay dumar balwad leh, balwadihii la isduubay. Xataa waxaa la ii soo diray gabadh Maryan Axmed Dey dagaalkoodu ka bilowday oo dartood loo gubay baa jirta. La gubay hadda waa dab la qabadsiiyey. Gabdhihii balwadaha lahaa iyo wixii ay ku dhex jireen iyo adduunyadii iyo khaamihii baa gabadhay duubtay. Heer waxay gaadheen gabadhii arrintaas samaysay in dagaal lagu qaado, in sheekadii dumarkii sii waaweynaato, in midibo midda kale balwadeedii sii duubto, in shirqool meeshii yimaado midibo midda kale la shirqoolo, in meeshii shirqoolada ragguna ay saa kusoo galaan. Sheekadu waa xarko isku xidhan oo kasoo bilaabatay markay gabadhu Soomaaliya kasoo baxday, waana la wada badan yahay, oo ay timid Nairobi, dhug bay ka timid ilaa Jigjigay bahashu isi sii xidhiidhisay. Waa sheekooyin madaxu igu xanuunay. Walaa bini aadamku ma dawaqi karo, waa dawaqay. Fiidiyoyadii waan daawaday, waa gabdho wada balwada ku jira iyo hawlo iyo khaamo iyo nin naaga ku niikinaya iyo bele iyo baas iyo qufuruuqa jaqaaq oo dhan baa la iisoo diray. Anoo wixii la yaaban uunbaa Maryan Axmedayna la iisoo diray oo iyadu gacanteeda ay isu samaynayso balwad, balwadna leedahay. Sheekadii markaas sii dabagalay, bahashii Snap bay tagtay. Kuwii makhaantiga ahaa shaki baa galay in wax laga hayo. Kii doodayay isagii baa meesha ku jira fideoyadii oo aniga waa ka halkaa fadhiyo leeyahay. Kii iyagoo dhan baaba iyagoo iswada duubay. Sheekadana markii kor la iga taabtay waxaa la yidhi 2 sano bay socotaaba arrintani. Arrintani hadday media timi, marka tii Marya Axmeday timi laga hadlay falanqadeedii ayaa xidhiidhkii hoose soo baxay. Fiidiyoyaduna intan kaliya maahee, Marya Axmeday qura ma ahane, waxaa lagu leeyahay waa wada naagaya niman, waa badan yihiin. Anigu arrintaasi waxay iila eg tahay midaan halkaa kaga baxayo, sababtoo ah wixii say u socdaan iyo halkay ka socdaan iyo anoo weliba cadaymihii arkaya oo wixiibaa wada arkaya waa walaal madaxii xanuuna. Xageed joogta adigu? Dhan aan u qaadan garan waaye. Kii doodaya wax ku leeya, walaale, anigiibaa ku jira sheekadu, waa sidaa, gabadha saasay ku bilaabatay dabkeedu, Maryar Axmeday bay wax ka xaday, dagaalkii wuu sii weynaa, balaayo iyo baasaanan fahmayn baaba laga sheekeynaya. Dhakadii baa i weynaatay oo anigu itusaa leeya fideoyada. Wixii markaan arkana waa wada balwad.
Noocay doontaba loo jaqayaa bahashi. Samadaa lagu jiraa, waa dad baarashuud furtay. Dee hana wareerinina, idinkaa is wada duubay, wada baarashuudyada furtaye, idinkaana is wada mishimaye. Walaal, madaxa naga gelina. Anigu baabka halkaasaan ku xidhay, baabka arrintaas halkaa ka socota. Markaan cadaymihii arkay, fiyoyadii arkay, wixii arkay oon dawaqay, baabkaa waxaa iisoo baxday inaan iska xidho, sababtoo ah meesha ummad badan baa ku baaba'aysa ceebahooda. Albaabkaa waa xidhay anugu, gab